Car Israa'iil xataa eeg ku darso dooda waxaad ku dari jirteen. IGAD ayaan ogolayn Somaliland inay dhaafto, African Union ma ogola, ma ogola, muxuu Midowga Carabtu, hooyadiin iyo aabihiin ma ogola, aydood ma ogola. Car maanta intaad kacdaan wax ka qabta wakaas ka Qaramada Midoobay baaban yaallaa maanta. Waan dhaafay waxaan meelahan suke eh, bal intaad baxdaan orda oo wixii aad odhan jirteen dhaha Somaliland waa gobol labadii kasoo qori jiro gala. Aniga haddii Israa'iil la diido maanta iyo haddaan la diidin, labadaba guul baan taaganahay, sababtoo ah qadiyadayda in lagaga doodo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lacag baan ku bixin lahaa, laakiin maanta bilaash weeyaanoo adaa ii qaaday. Waa number one. Number two, Israa'iil haddii xataa lagu idhaahdo tag meeshani maa horta maxkamad laysku maxkamadaynayo oo la odhanayo Somaliland waa la diiday, Israa'iil maadaama la diiday Somaliland ma aqoonsan kartid. Haddii la diido, veto powertii waxaad joogta meesha Maraykanka. Aniga laftarkaygu waan ku xisaabtamaya veto powerta China. Taatu lamid adigu kumaad xisaabtamin, waa degdegtay. Gaari qaad baad fuushay inaaftiile, labada dhagood baad qabsatay gaari qaad oo aan weligii iyo allihii kula istaagay, sababtoo ah Soomaaliya bilaa caqliya ta weligiinba siyaasad maydaan yeelantay. Sida wax loo cunun baa taqaaneen. Siyaad Barre deymihii uu cunay baa ilaa imika laydinka rabaa oo berigii dhawatoole uu idinka sii daayay ninkaas. Sida keliya lacag loo qaato oo keliyun baad garanaysaan, ma garanaysaan arrin kale oo ah haysaan. Hadda may fahante maxaad doonaysaan markaa? Oo keliya sidii aad wax u cuni lahaydeen oo keliya. Marka anigu waxaan aqaanaa sidii adduunka loola macaamilo. 2% iminka waxyaabaha adduunku ka yaabiya sanadkan waxa weeye boqolkiiba miisaaniyadda sanadkii marka la eegayo 99 baa lagu soo saaraa wadamada, 99 ayaa lagu soo saaraa wadamada. Okay, 92% Somaliland dhaqaalaha iyadaa isku tiirsan. Warbixinta caalamiga ee lasoo saaray, 92% Somaliland iyadaa dhaqaalaheeda ku tiirsan, halka Soomaaliya 67% kaalmasha ayaa ku tiirsantay. Way yaabeen adduunku, waxay ku leeyihin waar kuwani markaa maxay iyagu doonayaan, raggan maxaa lagu haystaa? Waa waxyaabaha dooda keenay weeyaan iminka ee doodaha ee meesha lagaga doodi doono. Dee Israa'iil hadday noo qaado maanta ay ku doodi doonto wey. Anigu waddankan waa waddan isku filan dhaqaale ahaan, 92% miisaaniyadda dalkiisa ku baxda sanadlaha iyagaa soo saarta. Raggan anigu maxaan ka faa'iidaya? Marka adduunku waa interest wey, waa interest, waa dan wey. Yaa danan haddii maanta Somaliland 10 milyan ayuu gelinayaa, inkastoona warkaa anigu Cabdisalaan ahaan aanan xaqiiqadiisa maanta idiin sheegi karin, haddana wararka dee macnaha raayul caamka ee suuqa ku jira wey. Soomaaliya maxay ka bilaabantaa xisaabteedu? Haddaad ku Soomaaliya 10 milyan baan ku siinayaa, abow 20 iga dhig noo bay ku odhanayaan. Sababtoo wax tabcashada iyo lacag soo saarka iyo waxay kaga kalsoon yihiin oo ka jecel yihiin dayn inay qaataan iyo in lacag la siiyo, caawimay ka jecel yihiin. In wax la siiyo oo la caawiyo ayay ka jecel yihiin inay wax la soo baxaan. Shan dekedood baa leenahay bay kuleeyihin. Shanta dekedood iyo sagaalka airport aad sheegato, maxaa kaa soo gala haddana? Halka airport amba labada airport ee Somaliland ay leedahay iyo hal deked baaba ka badan ba waxaa. That's it, that's it. Wax kale oo meeshaa yaallaa oo maanta Soomaaliya u soo socdaa haba yaraatee horta ma jirto. Waan soo qaqaban doonaa qofkii aragti haya saliima ee aragtidiisaa ka hadli kara ee ka doodi kara, inkastoo dee malaha. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadkayga saa waa shahaadanayin baa lagu odhanayaa un gaala raac baa. Mideeda kale horta hal mid baan iloobay. Halkaa mid duuba, halkaa mid waad duubaysaan, daaqadaad uga gelinaysaan. Oday suu midaan arkin lahaa Somaliland maadaama Israa'iil imanayso qofka ugu horreeya isku qarxinayaana. Argagixisada inay yihiin bay caddaynaysaa arrintaas. Argagixiso weeyi, argagixiso ma maqasheen? Argagixiso weeyaan, argagixiso. Qarax iyo waxaan oo dhan iyagaa ka shaqaysta oo ku shaqaysta, waa shaqadooda, wax kale ma garanayaan. Arrintaasi waxa weeye arrin muhiim jiddan inaynu ka warhayno. Arrinta waxaa timid dalka aynu jaarka nahaye weligiiba isaguna inaga xumaayeen aan waxba ku samaynin ee Etoobiya. Waxay tiri waxaan xidhanayaa xadka. Xaggii Allah u naxariistee Sawraan Ismaaciil Sugulle, shinni baa tiri waan tegayaa. Markaasaa lagu yiri shinniya ha tegin. Markaasuu haddana duqsi yidhi waan tegayaa, ducaanu kugu darnay baa lagu yidhi.
Inaad xadkaaga xidhato aniga dan weyn baaba iigu jirtaba. Anigoo Cabdisalaana amaba Somalilandna dan weyn baa iigu jirtaba inay xidhato. Waxaan ujeedaa Jabuuti xadkeeda. Anu Jabuuti baan ka hadlaya. Haddii uu Carabku iga dafoon Etoobiya yidhi waan ku qaldamay. Jabuuti baan ujeedaa anigu. Jabuutiyey, xadkaaga inaad xidhato anuu ducaan kuugu daray. Imaaraadna xad igama xidhan, igamana xidhan xad Israa'iil, Maraykanna xad igama xidhan. Waxaan ka raysan doonaa uun hoosaasintaadii iyo munaafaqadaadii iyo ciidamadii iyo kala qoqobkii aad Somaliland gudaheeda ku soo waday un baan anigu ka raysan doonaa. Ma malagii arsaaqdaad ismooday adaan waxba haynin? Dadkaagii shaaxideene, dadkaagii ayaa shaaxiday ood nolol u quuri laadahay. Dadkii maalintii dhowtoole Somaliland u hadlayeyna waa xidhxidheen. Jabuuti meesha la yidhaahdo waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan ku boorinaya oo aan ku leeyahay, madaxweyne, ragga Canfarta ah iyo ragga mucaaradka Jabuutiya inaad la shaqayso oo Saylaca soo dejisood soo dhoweyso. Ragga waa rag u baahan, waana rag mudan arrinta, waa rag mudan in la soo dhoweeyo oo Somaliland ay gacansaar la yeeshaan. Siyaasaddu waa dan. Laba nin oo walaala ah ayuu midna homeless noqdaa, midna uu noqdaa madaxweyne. Maxaa kala kaxaysay? Danta iyo duruufta. Ma jiidi karaa walaalkii? Maya, ma jiidi karayo. Kana nolosha isagaa doortay, ka kalena nolosha. Base fiican iyo guryo fiican iyo hoteello fiican inay ka dhisan karaan magaalada Saylac oo ay iman karaan. Waa inay iman karaan gobolka Awdal, waa inay iman karaan gobolka Maroodijeex. Waa in raggaasi si fiican loola shaqeeya. Xadhkaha ka laalaabatuun baynu guul gaari karnaa. Walaalkaa baan ahay, waanaan midi baan kula dhacaya, macquul maaha. Walaalkaa baan ahay, horumarkaagana ma ogoli. Imaaraad baynu heshiis la galnay, way ka xumaadeen. Etoobiya heshiis la galnay, way ka xumaadeen. Israa'iil baa ina aqoonsatay, way ka xumaadeen. Nolosha kale ii ogolyihin aniga maxay tahay? Marka waxay doonayaan anigu inankaan dhalo iyo inanta ay inantayadu dhasho inay ku noolaadaan nolol silic. Soomaaliya u taga. Soomaaliya wuu ogyahay isagu waa inay meel gubanaysa tahay. Hadday Soomaali baa tahay adiguba, Ismaaciil Cumar Geello wey, adigii dowladdaadu, hadday Soomaaliya wanaag yaallo aynu ku wada darsanno. Ma yeelaysid, taana ma yeelid. Ha, ma yeelaysid, anna ma yeelayo. Si aanad adigu 77-kii aad u diiday ayaanana maanta u diidanay. Exactly, waa in hadalka meesha loogu tagaa qurux badan, moogtahay. Safaaraddii Turkiga ay soo hadhay, safaaraddan xafiiskan xun ee qurmay ee Turkiga ah, Somaliland lacaguma lagaga cunaa. 100kii qof hal qof oo keliya ayaa fiisaa hela. Ma beentay baa tayle? Waad ogtiini. Anigu waan ogaa tan iyo 2009kii, 19kii baan ujeeda, 18kii waan ogaa, 17kii waan ogaa. Maxaa la siin jiray? 100kii qof hal qof baa la siiyaa. Lacagna waa lagaa qaadaya. Waxa lagu oranaya dhinto lacagtaas way gubatay, sababtoo lacagtii fiisayd waxba igumaad siin be. Maxay ku gubatay lacagtiidu? Maxaa kaa baxay lacagtii? Lacagtii dhiigagaad kaga soo qaaday. Maxaa kaa baxay? Kharashkii aad ku tegaysay, shidaalkii gaarigaaga aad ku tegaysay. Okay, Turkiga madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa isagana in daaqadda laga saaro. Waan reject garaynay. Muxuu uga furayay? Muxuu ii qabanaya aniga? Marka siyaasaddaydaba uu diidan yahay, muxuu aniga iga qabanaya? Ale may garateen? Marka hawsha saasaa loo wadaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Kombyutarkan soo qaadaya intaad sii hadlaysaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka yar shido wararkii oo iminka live baa socda. Kulley hawshiina waa iska dhowdahay kale.